Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobadiisana maanta waxaa ugu waaweyn.
Xildhibaanada golaha shacabka oo sheegay in halis amni ay ka dhalan karto darajooyinka ciidan ay sameysteen maamul goboleedyada.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay xilliga ay qaadanayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira.
Madaxweyne Trump oo mar kale weerar afka ku qaaday xilli Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Soomaali kale ee degan dalka Maraykanka.
Kooxda Daacish oo geel ka dhacday reer ku nool baadiyaha Calmiskaad iyo ciidankii oo kasoo celiyey raggii dhacayna laayay.
Weerar bam gacmeed loo adeegsaday oo ka dhacay dalkan Koonfur Afrika.
Xilliga la qabanayo ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada oo la filayo in la shaaciyo.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah
Mareykanka oo doonaya in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Thailand iyo Cambodia.
Iyo diyaarad agab militari waday oo ciidanka dalka Suudaan lahaa oo ku burburtay bariga dalkaasi Suudaan.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waa 10-ka bisha Diseembar sanadka 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena soo saaray, Daahir Abshir Xasan iyo Sumayo Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in halis amni ay ka dhalan karto darajooyinka ciidan ay samaystaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhanka kalena, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag waxay ka yeesheen xilliga la aas-aasay ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeedna lagu eedeeyey in ay ku milmeen siyaasadda isdiidan ee dalka ka jirta. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey qabdhismeedka cusub ee sharciga ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyagoona si adaga sharcigaasi uga dooday. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay qaabdhismeedkan cusub ee sharciga ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka waxa uu sheegay in sharcigani ay kal hore ka heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira, waana kan isagoo arrintaasi sharaxaya.
23 Disembar 1972-dii iyo xeer lambar 14 oo soo baxay 4-tii Janaayo 1973-dii. Sidaa darteed, maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-gii, muddo dheer iyo shirar badan kadib lagu heshiiyey in dalka uu qaato nidaam federaal ah.
Dhankooda, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu arrintaani si adag uga dooday, iyagoona qaarkood ay tilmaameen in darajooyinka been abuurka ee maamul goboleedyada ka yimaada ay halis weyn ku yihiin booliska Soomaaliyeed, sharcigana loo baahan yahay in si dhaba lagu qeexo ka hortagga arrintaasi. Waa kuwaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga inay keenaan xeerkan maanta ina hor yaalla oo casriyeynaya booliska Soomaaliyeed, isla mar ahaanta la jaan qaadaya nidaamka federaaliga dalka uu qaatay. Intaa ka soko, waxaan jecelahay arrin taariikhiya inaan hoosta ka xariiqo. Sida wasiirku halkan ka sheegay, xeerkana ku qoran, waxaa lagu tilmaamay in booliska Soomaaliyeed la aasaasay 20-kii Disembar 1943-dii. Xilligaa gumaystaha Talyaaniga ayaa gacanta ku hayay koonfurta, ama gumaystay ku jirta calaa xaal. Dhinaca waqooyiga ama Somaliland waxaa ka jiray nidaam gaara oo Ingiriisku gacanta ku hayay. Marka booliska la aasaaseed ka hadlaysaan ee artikalka shanaad ee xeerkani ka hadlaya waa booliskii u gaarka ahaa koonfurta weeye. Taariikhda dhinaca waqooyiga u fiirsada, maxaa ka jira waqooyi? Waxaa la aasaasay Somaliland Coastal Police 1910-kii. Waxaa kaloo la aasaasay Somaliland Camel Corps 1912-kii.
Waa mid ka mid ah mushkiladaha waddankan haysto oo dhinaca darajooyinka. Markii horeyba dhibaato badan ay ka jirtay, nooc lagu bixinayo iyo waxyaabo badan, tabashooyin badan ay iska jireen.
Laakiin waa ka daroo dibi dhal. Meeshan waxa ku qoran waa qodobka 38aad, habraaca bixinta darajooyinka. Qodobkiisa saddexaad wuxuu dhigayaa darajooyinka ciidanka booliska federaalka iyo ciidanka booliska dowlad goboleedyada waa la isku wareejin karaa. Micnaha stateka federaalka, stateka darajadii lagu soo siiyey federaalka loogu bedeli karaa. Meeshaas waxaan isleeyahay dhibaato weyn inay ka dhici doonto. Annaga meelaan ka nimid Koonfur Galbeed leeyahay balaa ka jirta. Dee waa gaashaanley ka bilaabataaba darajadu, xidig maaha, laba xidig ma maro qofka, gaashaanley buu ka bilaabaa. Marka de meeshaas balaaya ka dhici doonto haddii wixii meeshaas markii hore qalad lagu bixiyey, la reereeyey, sida lagu bixiyey aad u qaabdarnay, haddana la yidhaahdo waa halkaana lagu bedeli karaa. Booliska shaqo badanaa u yaali doonta, ciidanka booliska Soomaaliyeedna wuu foolxumaan doona haddii waxaas lagu sameeyo. Marka habraac baa lagu daray in habraacaas la adkeeyo. Haddaana la adkayn, wiilal yaryar oo dhowr iyo toban sano jira ah oo gaashanlayaala isteedyada laga keeni doonaa. Marka ma waxaa la fariisinayaa ii sheeg hogaanadii meelahana la keeni doonaa, ilaan halkaana lagu soo qoray.
Mudane wasiir, su-aalahayga oo ku saabsan ama dul hoganaya mabaadi'da guud waxay ugu horeeyaan: ciidanka Soomaaliyeed ee boolisku waxaa muhiima sida uu qabo dastuurka dalku siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan. Waa xaqiiq, boolisku siyaasadda hadda kama madax bannaana. Waxaan aragnaa oo maalin walba oo aan xogogaal u nahay shacab cabanaya oo la duubay oo ka cabanaya ciidamo boolis oo gacanta ula galay. Maxaa keenay ciidanka boolisku inay siyaasadda ku milmaan? Mudane wasiir, taasi waa mid. Su-aasheeda labaad aan u imaado, waxaa la bedelay sida xeerkani uu qabo structurekii booliskii Soomaaliyeed ee lagu asaasay xeer number 2 1972, xeer number 14 1973. Structure cusub ayaa la sameeyey oo u dhigan sida xeerkan ku qoran: taliye, taliye howlgelin iyo taliyayaal ka hooseeya. Waxaan doonaynaa maxaa keenay in structurekii hore laga guuro oo structureka cusub lagu saleeyo booliska? Faa'iidada ay leedahay tan oo laga dhaxli karo iyadana waxaan doonaynaa halkan intaad timaadaan inaad noo faahfaahisaan.
Kaasina waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Daahir Abshir Xasan. Markana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale hadallo kulul ka jeediyey dadka tahriibayaasha Soomaaliyeed iyo xildhibaan Ilhaan Cumar intii uu socday kulan diiradda lagu saarayay hoos u dhigista qarashaadka nolosha ee dadka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer si gaar ah u bartilmaameedsaday muhaajiriinta Soomaaliyeed ee Minnesota kadib weerar amaba warar sheegayay in qaar ka mid ah bulshadaasi lala xiriiriyey fadeexad musuq maasuq oo ka dhacday gobolkaasi. Isaga oo ka hadlayay Ilhaan Cumar ayuu yiri: "Wax badan ma qabato, mar waliba cabasho ayay la taagan tahay. Waxa ay ka timid dal ku jira xaaladda ugu liidata adduunka," iyada oo dadkii hoolka joogay ay taageero iyo qosol ay u muujiyeen. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu xilligii madaxtinimadiisii hore hakadgeliyey socdaalka ka imaanayay dalal uu ku tilmaamay meelaha ay colaadaha iyo amni daridu ay ka jiraan, sida Afghanistan, Haiti, Soomaaliya iyo qaar kale oo badan. Wasiirka amniga gudaha ayaa sheegtay in maamulka uu qorsheynayo ballaarinta mamnuucidda socdaalka, taas oo gaari karta in ka badan 30 dal, kadib dhacdada toogashada ahayd ee ka dhacday dalkaasi. Maamulka Trump horey ayuu u mamnuucay socdaalka ka imaanaya 19 dal oo uu ku tilmaamay khatar amni iyo mid badbaado dadweyne, kuwaas oo ay ka mid yihiin Afghanistan, Burundi, Jaad, Kuuba, Jamhuuriyadda Kongo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iiraan, Liibiya, Myanmar, Sierra Leone, Soomaaliya, Suudaan, Togo, Turkmenistan, Venezuela iyo Yemen.
Kooxda Daacish ayaa geel ka dhacay reer baadiye ku sugnaa buuralada Calmiskaada ee gobolka Bari, iyadoo ciidanka Puntland ay geeli laga dhacay dib ugu soo celiyeen dadkii shacabka ee iska lahaa. Waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkaan inooga soo diray Garowe.
Ciidanka difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaasina dagaalka kula jira kooxda Daacish, ayaa waxa ay dileen saddex xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi, iyaga oo mid ka midana gacanta ku dhigay, islamarkaasina uu ahaa nin ajaaniba.
Ragga ay toogteen ciidanka ayaa kasoo kala jeeda dalalka Morocco, Itoobiya iyo weliba Soomaaliya, halka midka la qabtay uu kasoo jeedo dalka Tansaaniya, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay howlgalka Hillaac ee buuraha Calmiskaad. Afarta xubnood ee ka tirsan kooxdaasi Daacish ayaa la sheegay inay dhac u geysteen qoys reer guuraa oo ku nool deegaanka Dhidagale ee buuraleyda Calmiskaad, kadib markii ay gadoomiyeen ciidanka difaaca Puntland. Raggan dhacay dadka reer baadiyaha ayaa waxay ka dhaceen dhowr neef oo geela, islamarkaasina awra, sida ay sheegeen ciidanka difaaca Puntland. Hase yeeshee dadka reer guuraaga ah ayaa markiiba si toosa ula xidhiidhay ciidamada difaaca oo buurahaasi ku sugan, waxaana ay ka daba tageen raggaasi iyaga oo laayay raggii geelaasi dhacay, islamarkaasina mid ka mida gacanta ku soo dhigay. Waxayna sheegeen inay geelii ay dhaceen ay dib ugu celiyeen dadkii lahaa, islamarkaasina aysan wax kale oo dhaca aysan sii geysan. Ciidanka difaaca Puntland ayaa dagaal toosa kula jira kooxahaasi, islamarkaasina isku dayaya inay dhibaato u geystaan dadka reer guuraaga ah, hase yeeshee ciidanku ay mar walba ka jawaabayaan. Mid ka mid a saraakiisha ka daba tegay raggaasi geela dhacay islamarkaasina laayay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay dadka reer baadiyaha si toosa ula soo xidhiidheen, islamarkaasina ay ciidamadu ka jawaabeen arrintaasi, geeliina ay dib ugu celiyeen dadkii lahaa.
Nimanka khawaarijta ah oo waxay sameeyeen xatooyo baahi darteed ay u geysay oo reero masaakiina waxay ka soo xadeen hawr. Saddex waa kuwaan, midna nolol baan ku haynaa, midna waa ka dhuuxa hoostiisa yaalla. Afartiiba halkaasaa dhignay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaanan meelna uga harayn. Laba farriimood baan warka badin mayo meeshaan ka diraya. Labada farriimood oo aan dirayo, mid Daacish baan u diraya. Daacish waxaan u dirayaa, hadday goodoontay oo godood gashay, inta reero u tagto inay ari ka soo qaadato ama geel ka soo qaadato, u suurageli mayso. Reeraha geelooda rag baa u dhaxan, u hoganaya, derbiyada u jiifa, u raaxa beelay, u maslaxad beelay oo difaacaya, oo u suurageli mayso inta kaxaystaan inay cunaaniin. Farriin waxaan u diraya dadka xoolodhaqatada ah. Dadka xoolodhaqatada waxaan u dirayaa dadka idin baadaya oo dadka macluusha u baktiya oo sidaas ah. Waxaan farayaa oo farriin halka uga dirayaa saraakiil kale iga dambayn doontee, maalin walba arigiinna iyo rawrtiinna Daacish baa kaxaysata, mar aa afka ku dugdubataan waa aamustaanin. Waxaa laydinka rabaa annagaa u joogne meeshay tagaanna ugu tegayna, sidii odagii iyo gabadhii saaka ay yeeleen inaad yeeshaan, raadkana daba gashaan, telefoonna soo didhaan. Meeshay tagaan ba annagaa ugu tegayna ku soo laynayna. Waxaa Ilaahay mahadiisa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ama gabadayaasha ahi saaka howlgalkii ay soo qaadeen dhammaan inay kusoo afjareen, wax firxada iyo wax dhaawaca aysan yeelan. Awrtiina haddaan idiin geynayna, iyadana telefishinka waa ku qaban doonaa. 5 rati oo maguug ah bay xarig ka soo jarteen, xilligii baan ka soo daba dhaaqnay, xarig ka soo jarteen. Halka waxaa uga mahad celinayaa islaantii iyo odaygii awrta lahaa oo gudoodi kaga daba yimi, telefoonna intaa nagu hagayo daba joogay. Waxa weeye inta kalena waxaan farayaa, waxar caataa hadday idinka qaataan, meeshay jooga annagaa ugu tegeyne.
Baqdinta daaya keliya soo gudbiya.
Riboodka soo gudbiya. Kusoo dhawo Xasaneye.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waad mahadsan tahay. Markana waxaa lagu wadaa in la shaaciyo waqtiga la ciyaarayo ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan la qabanayo, iyadoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ku jirto qabanqaabada qabashada ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartankii ugu dambeeyey waxaa ku guuleystay ciyaartooyda maamulka Galmudug, kuwaas oo difaacanaya tartanka ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Weerar bamgacmeed loo adeegsaday ayaa waxaa lagu qaaday xarun ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku taalla dalkaasi Koonfur Afrika. Waryaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerar loo adeegsaday bambagacmeed lagu qaaday xarun ganacsi Soomaaliyeed oo dalka Koonfur Afrika ku taal. Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa la sheegay inay weerarka ay ku qaadeen goobta ganacsi. Waxaa halkaasi ku sugnaa muwaadin Soomaaliyeed oo xaruntaasi lahaa, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Muwaadinka goobtiisa ganacsi lagu weeraray ayaa waxaa soo gaaray dhaawac halisa, iyadoo loola cararay xarumaha caafimaadka. Ciidamada ammaanka Koonfur Afrika ayaa goobta soo gaaray, waxa ayna bilaabeen baaritaano, inkastoo aysan cidna usoo qaban dhacdadaasi. Axmed Xuseen Cismaan, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay wax u dhaceen.
Xaaladda South Africa awalba waxay iska ahayd xaalad mar walba ay dhibka iyo weerarka iyo joogto ahayd, laakiin hadda waxaa kusoo korortay in walaal Soomaaliyeed habeen dhaweyto la weeraro, laguna weeraray bam gacmeed, taasoo aan isleeyahay waa markii ugu horreysay oon aragno South Africa.
Ayadoo bam gacmeed lagu weerarayo walaalkeenna dhib weyna kasoo gaaray. Koley asagina hadda xaaladiisa caafimaad aad bay u liidataa, waana kaas ah. Nima muwaadin waxaa la yidhaahdaa Shucayb Sharfaan oo lagu maamnayso Niniile ganacsiga, waxaana weerarku qabsaday saqdhax habeennimadii 8 saac oo habeen hore ah. Nima waa burcad madow South Africana ayaa weerarka ku qaaday asagoo goobtiisa ganacsi joogo, si ay kolley dhac iyo lacag uga qaataan. Asaguna iridii iyo wixii u furin waayey dabadeed waxay sameeyeen inay bam ku tuuraan. Bamkii asagoo jiifu ku kor dhacay. Markuu ku kor dhacay oo uu qabtuu maagay iska tuurna, bamkii asagu ku qarxay. Sidaas ayuu dhib kale dhibka uga soo gaaray. Waxna dukaankii hadda kamay qaadan oo walaalo kaloo Soomaaliyeed oo meesha joogaa u gurmaday. Keligiis ayay ku eg tahay, wiil kaloo walaalo Soomaaliyeed la jooga wax dhib oo soo gaaray male, dhibkaasee keliyay ku eg tahay. Wallaahi hadda kadib aan iswarsanaynaa. Waxay ka dhigan tahay waa arrin cusub oo uguba oo arrin aan mataqaanaa la qiyaasi karin. Awal waa ogeyn in Soomaalida baangad iyo toorey iyo hub lagu weeraro, laakiin falkan in bam gacmeed lagu weeraro wax nagu cusub waaye. Wax hadda kadib aan koley baranayno oon iswarsanayno waaye. Waxayna ka mid tahay nacaybka sii kordhaayo oo waddankan ay dadka madowga ajaanibta u qabaan.
Kooxaha burcadda Koonfur Afrika ayaa sanad walba dhammaadkiisa waxa ay kordhiyaan beegsiga ay ku hayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika.
Warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in madaxda dowladaha Thailand iyo Cambodia ay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka u dhexeeya. Xoghaye Marco waxa uu wariyeyaasha u sheegay in xukuumaddiisu ay dooneyso in si deg deg ah loo dhammeeyo colaada labada dal ka dhexeysa. Waxa uuna intaa ku daray inuu madaxda Thailand iyo Cambodia uu u diray fariin sheegaysa in dagaalka ay joojiyaan. Dagaal ciidamada labadii maalin ee lasoo dhaafay ku dhex maray xuduudda u dhexeysa labada dal ayaa sababay dhimashada in ka badan 10 askari oo labada dhinac ah.
Ugu dambeyntii, diyaaradda nooca ciidamada ah oo sideey qalab military ayaa waxa ay ku dhacday bariga dalkaasi Suudaan. Wararka waxa ay sheegayeen in dhammaanba rakaabkii diyaaraddaasi saarnaa ay wadi geeriyoodeen, waxaana diyaaraddu ay dhacday xilli ay isku dayeysay in ay ku degto garoon ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalkaasi. Warbaahinta dalkaasi ayaa waxay ku waramaysaa in diyaaraddu ay agab ciidan u waday ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalada Boorti Suudaan. Lama oga ilaa haatan waxaa sababay shilka diyaaradani iyo sidoo kale tirada shaqaalaha ku geeriyooday.
Dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.